Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxaynu ognahay dadka saddex bay ka dhigeen, saddex bay dadka ka dhigeen. Caburinta saxaafadda awal horeba xukuumaddu caaday u lahayd, laakiin waxaa cilmi cusub ay la soo baxday xadhigga aad moodid inuu taargad yahay. Waxaan doonaynaa laba kelmadood ka nidhaahno xadhigga suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee soo noqnoqday ee caadaysatay xukuumaddan muddaxileedkeedu dhammaaday ee rafanaysa. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxaynu ognahay dadka saddex bay ka dhigeen, saddex bay dadka ka dhigeen: mid ay cagta hoostiisa geliyaan iyo mid ay calaliyaan iyo mid ay cirdigiisa cashuuraan. Saddexdaas xisbiga Kulmiye xukuumadda joogtaa ummaddii ay ka dhigeen. Caburinta saxaafadda awal horeba xukuumaddu caaday u lahayd, laakiin waxaa cilmi cusub ay la soo baxday xadhigga aad moodid inuu taargad yahay. Ilig oo ah guddoomiyaha MTV ayaad mooddaa inay xukuumaddu ka dhigatay personal target bay ka dhigatay. Ilig hadduu xadhig wax lagaga qaadayo waa la soo xidhay, waa la soo handaday. Waxaan xusuustaa habeenne aanu komishinka markii xilligii doorashadii baarlamanka iyo deegaanka isa saaran runtii ay ahayd oonu komishinkaa joognay, oo waxaan xusuustaa habeenada qaar uu dhuumasho noogu soo geliyey isagoo qolo askari daba socoto. Anigu runtii shakhsiyan iyo xisbi ahaan ma ogin wax uu Ilig kaga duwan yahay saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu geystay oo uu dhibano u noqdo, runtii ma garanayno. Balse waxaad moodaa Ilig in la bartilmaameedsaday. Waxay Soomaalidu muxuu ninkii gebiyey, wuxuu yidhi: "Muslin kuma cabiidsado, muslin kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyn." Waa nin raga inuu ka sii qaado carin uu ka sii qaado mooyaane, runtii ku cabiidsami maayo xadhig iyo caburin kuma cabiidsamayo. Waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aan u sheegaynaa, anigu runtii waxaan ahaa dadkii dhibanayaasha u ahaa xadhigga, saddex jeel baan maray. Anigoo runtii markaa islahaa wax dhaliil dhaafsiisan aan sheegin ayaa haddana runtii xadhiggaygii markii dambe xukunkiisii cadaawad loo rogay. Waxaanu jecellahay sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ee maxkamadaha yaallaa inaanu noqonin sharcigu la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, inaan sharciga iyo qawaaniinta inoo taalla aanay noqon wax qof cadhaysani uu ku aargoosto, balse ay noqoto wax ummadda dhex u ah. Ma diidanin qof muwaadina in la xidho, ma diidanin qof siyaasiya in la xidho, ma diidanin qof ganacsada in la xidho, ma diidanin qof madaxoo sharcigu qabta in la xidho, laakiin waxaan diidanahay waxa weeyaan in sharciga waxaynu u dhiganay in laysku xidho. Waxaanu diidanahay in qof la bartilmaameedsado iyo in qof sharciga sidii la doono loogu dhigto si loo xukumo. Qodobadii la ii soo adeegsaday ee aniga runtii laygu xukumay 267 iyo 215 bay ahaan xeerka ciqaabta guud oo sheegaya qarandumisnimo. Ninkii la odhan jiray Cabdi Maxamuud Iley oo runtii ahaa digtaytaradii soo maray kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya ayaa maalin waxaa dhacday ninbuu show lugta go-an tahay ayaa markii intuu jeelkii booqday baa dee dadkii yoomalqiyaamaha ahaa ee laysu soo saari jiray baa laysu soo saaray. Deetana waxaa arkay mid lug go-an oo da'dan 60-ka ah. Deetana markaasuu yihi: "Waar ninkan maxaad ku soo eedayseen?" Markaasuu wuxuu yihi: "Waxaanu ku soo eedaynay qarandumis." Markaasuu yihi: "Ninkaa lugta go'an ee itaalka alay qaranka uu duminayaa marka horeba isagaan jirine, saacaddaa laga bilaabo kiiskiisii keena." Kiiskii halkii uu ku jeexjeexay wuu sii daayey. Waxaanu leenahay, war qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidina ma duminayso, cidina cadaawad uma hayso. Waxaanu aaminsannahay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wada ilaashado, la wada dhisto, ninkaa xidhan ee muwaadinkaa la sii daayo. Waxaa kaloo isaguna runtii xidhan oon aad iyo aad uga xumahay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo isna la xidhay oo isaga laftiisuna xadhiggiisu soo noqnoqday. Waxaanu aaminsannahay nimankaa xidhan inay cadaalad helaan oo aan sharciga loo adeegsan la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Khaasatan waxaanu annagu ka damqanaynaa xisbi ahaan oonu aada uga damqanaynaa saxaafadda la caburinayo, loo hanjabayo. Aad moodid in imika xukuumaddan weliba aad moodid qolo cusub oo imika xukun la wareegtay in ay doonayaan inay isku soo saaxsaaraan. Waxaanu leenahay xukuumaddan Iyo qolooyinkeedan cusub ee iminka doonaya inay ku soo shacabbaxaan xadhigga muwaadiniinta iyo ku tacadiga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waar idinkuna waxba ku heli maysaan, ceeb mooyaane calaf ka qaadi maysaan oo wallay ka tahay. Qaar hore oo idiga horreeyey ayaa ku fashilmay, ku fashilmin aanu leenahay ninkaan sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddiisa loogu soo celiyo.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.